Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Soomaalida ee Galmudug ayaa haween gaaraya 40 xubnood maanta Caabudwaaq waxay ugu qabatay kulan la xiriira kor u qaadidda horumarinta dimuqraadiyadda, si haweenku ay door muuqda ugu yeeshaan ka qaybgalka siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowlad Goboleedka Soomaalida ee Galmudug, Mudane Maxamed Cali Allaale, ayaa dhiirigeliyey dhammaan hablaha loo xulay ka qaybgalka kulankan.
Barnaamijkan waxaan rabnaa gabdhihiina aan soo select garaynay ee aan ka soo xullay deegaanka oo ay wasaaraddu soo select garaysay, deegaanka ka soo xushay. Waxaan idinka rabnaa waxa halkaan aad ka baranaysaan inaad bulshadii u gudbisaan. Nidaamkan waa nidaamkii dhisayey gabdhaha, dhisayey ee ka dhisayey in ay ka qayb qaataan maamulka iyo siyaasadda, inay ka qayb qaataan councilka, inay ka qayb qaataan baarlamaan, inay ka qayb qaataan nidaamka fulinta ah ee dowladaha ka jira, hadday maamul heer degmo ah tahay iyo hadday heer gobol tahay iyo hadday heer dowladeed tahay. Waxaan idinka codsanayaa ka faa'iidaysta barnaamijkan, iyadoo una noqon doonin haddii Ilaahay yidhaahda kii koowaad. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa degmo walba oo Galmuduga inaan gaarsiino, laakiin hadda degmooyinka nasiibka u yeeshay waa caasimadda iyo Guriceel iyo Caabudwaaq. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaa noogu xiga Balanbal iyo meelo kaleeto u badan.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen muhiimadda uu lahaa markii uu usoo gabagaboobay kulankan.
Hadda ajandaha naloo keenay meesha laysugu kaayeeray waa annaga gabdhaha ah inaanu istaagno deegaameynta ee wixii magaalada laga qabanhayo horumar ah, inaan annaga gabdhaha u istaagno.
Fadhiga inaan ka kacno waana la guubaabinayaa. 40 sanoo dambe guubaabaa nagu socota. Waxaa nagu socda ragga iska dhacsha, waxqabsada, han yeesha, isu hiiliya, isu shaqeeya baa nagu jirta.
Waxaan ka faa'iidnay trainingkan ay mataqaanaa Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Xuquuqul Insaanka iyo hay-adda EAS ay iska kaashanayeen wax badan oo ku saabsan mataqaanaa arrimaha haweenka iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen mataqaanaa doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira. Waxaan bogaadinayaa wasaaradda iyo mataqaanaa tiimkii iska kaashanaya barnaamijkanba inay barnaamijyada noocaana ay in badan deegaanada iyo degmooyinka kusoo celceliyaan, si haweenku ay mataqaana doorkooda iyo mataqaanaa ay aga qayb qaataan doorka ay ku leeyihiin siyaasadda ay aga qayb qaataan.
Axmed Falax Falax oo ah ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Cabudwaaq ayaa hablaha nasiibka u yeeshay inay kasoo qayb galaan kulankan waxa uu ugu baaqay inay door ku yeeshaan siyaasadda iyo horumarinta dalka.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan maaragtay idin dhiiragelinaynaa una jecelnahay inay maaragtay socdaan. Hay-adda iyo wasaaradda iyo cid kastoo kasoo qayb gashayna waa aga mahad celinaynaa. Shirkeennuna waa noo xiran yahay.
Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, magaalada Caabudwaaq.